Nin daar ku jira daruur ma arkay ilaa xalin roobku waa da. Dee anoo qadeeya haddaad xil haddii la dhaho guddi baa ka tahay, guddiga guddiyaa laga dhigi karaa. Anigu madaxweyne maba qabinba wasiirada iyo xildhibaanada inuu guddi ka dhigo maba qabinba. Soonqaad maxaa lagu gaadhaaba haddii dadkiiba dhibaataysan yahay, abaarsan yahay? Marka soonqaad lama rabin inay ka hadlaan, waxaa la rabay in xaaladda taagan khudbadda jimcaha waxaa loo sameeyey sideedaba in wacyiga jira in lagaga hadlo. Marka culimmada laftigooda khudbadaha masaajidada ka hadlaya oo bulshadii maadaama isugu imanayso oo maalintaa uu maalin Ilaahay noo waasteeyey ay tahay oo maalin ciid ah, in laga hadlo iyada laftigeeda khudbadaha jimcaha wacyiga dalka ka jira oo abaaraha ah in laga hadlo oo la yiraahdo war fadhiga ha laga kaco. Wuxuu ku dhaaran ka mid ah, ma ku dhaaranaysaa inaad dalka daacad u noqonaysid? Ma ku dhaaranaysaa inaad bulshada si daacadnimo ugu adeegaysid? Ma ku dhaaranaysaa inaadan khiyaanayn? Ma ku dhaaranaysaa? Intii buu samaynaya uu ku dhaartay, intuu ku dhaartay buu samaynaya. Saa hadhowta abaaraha, dhibaatada, xaaladda taagan, faqriga, waxaan marka waxaan qabaa horta kow qodob waxaan soo jeedinayaa, kitaabkan lagu dhaaranayo hala joojiyo dadka madaxda ah.
Dalka waxaa ka jirta abaar saameysay dad iyo dunyo. Xoolihii waa dhammaadeen, 3 sano 3 gu roob ma di'in. Siyaasiyiintii Soomaaliya waxay ku mashquulsan yihiin doorasho, haddii ahaa lahayd maamul goboleedyo iyo dowladdii federaalka Soomaaliya. Sidee kula muuqataa gaabiska madaxdii u dhaaratay bulshadan abaareysan iyo gaabiska dhinaca bulshada rayidka ah oo aan muuqan doorkii la rabay in dadka loogu gurmado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasima Xasan, waa mahadsan tahay. Wallahi su-aal aada u qiimo badan baa i weydiisay. Horta caqabada koowaad waxaan anigu soo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed usoo jeedin lahaa, culimmadana usoo jeedin lahaa. Qodobka koowaad oo ah hogaamiyaha Soomaaliga ah ama dadkan xilalka u dhiibanayno, ama wasiir ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan ama madaxweyne ha noqdaan, horta kow kitaabka jaamaca lagu dhaaranayo total mid hala joojiyo. Taladaasaan usoo jeedinaya. Kitaabkana dadkan gacanta gelinayaan oo ku dhaaranayaan hala joojiyo. Caqabada ugu ona haysta waa kitaab. Kitaabkaasaa gacanta la gelinayaa, kitaabkaasaa lagu dhaaranaya, Maalintaasaa ugu dambaysa.
Maalintaasaa ugu dambaysa.
Ninka maalintuu kitaabka gacanta geliya ugu dambaysaba, wixii laga filanaya wax ka daran buu samaynaya. Marka anugu culimmadana waa waxa weeye waa la hadlaya, si gooni la hadlaya. Waxaan leeyahay culimooy, nimankaas waxa weeye waliba culimada fiqiga ah wax ka soo saara oo hala joojiyo kitaabka lagu dhaaranayo. Shareecada Islaamka anuu meelay kaga jirtana garan maayo. Ninka Soomaaliga ah ama ninkan muslimka iskiiba mas-uuliyad u saaranta, iskiiba dareen u saaran yahay, waaba dhaarsan yahayba. Sabab kitaab loola aado anugu maba aaminsanayba oo lagu dhaarayo, sababtoo ah kitaabkan uu qaatayba culays ba keenayaba. Kitaabkan uu gacanta geliyo, waxaas ma qabanaysaa, ma ku dhaaranaysaa dalka inaad wuxuu ku dhaaran waxa ka mid ah, ma ku dhaaranaysaa inaad dalka daacad u noqonaysid? Ma ku dhaaranaysaa inaad bulshada si daacadnimo ugu adeegaysid? Ma ku dhaaranaysaa inaadan khiyaanayn? Ma ku dhaaranaysaa? Intii buu samaynaya uu ku dhaartay, intuu ku dhaartay buu samaynaya. Saa hadhowta abaaraha, dhibaatada, xaaladda taagan, faqriga, waxaan marka waxaan qabaa horta kow qodob waxaan soo jeedinayaa, kitaabkan lagu dhaaranayo hala joojiyo dadka madaxda ah. Qof walba maxaa awoodi kartaa, qaban kartaa, qabo. Kow waa qodob. Qodobka ah abaaraha jira iyo xaaladda jira, wallahi horta abaaro daran baa jira. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa horta roobdoon. Waxaan soo jeedin lahaa horta kow, bil Rabadaan iyo bil khayr iyo bil cibaadana way soo socotaa, in horta salaatul istisqaa aan samayno, roobdoon la sameeyo oo dhammaan aan isku soo baxo Soomaaliya meesha doonta ha noqoto, gaar ahaan Puntland, in roobdoon la sameeyo oo Ilaahay subxaana watacaala gacmaha sacmaha loo taago, gacmaha loo taago. Bil khayr iyo bil shacbaanna waa lagu jiraa, aan Ilaahay subxaana watacaala roob khayr qaba aan weydiisano. Horta kow in roobdoon la sameeyo. Labo, waxaan qabaa sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, mudane madaxweyne, dalka adaa lagu doortay, adaa waxa weeye lagu dhaariyey. Bil Rabadaan baa soo socota, bil Shacbaan baa lagu jiraa, wadanka emergency geli oo dadka masaakiinta ah oo waxa weeye haraadka u dhimanaya oo gaajada u dhimanaya hala badbaadiyo, dalka emergency hala geliyo. Oo waxa weeye dowladdu laftigooda xitaa ama wasiire ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan ama teetalku doonto ku fadhiiso, mushaharkaaga waa inaad jartaa ama bil ama 2 bilood oo shacabka masaakiinta oo dhibaataysana u goysa. Taas waa qodob. Qodobka kale oo dhanka bulshada reer Puntland waa bulsho gob ah, waxaa lagu yaqaanay gobonimo. Dagaalkii Calmiskaasi uga qayb qaateen waa ognahay, waa la soconnaa.
Bulshada reer Puntland waxaan leeyahay inaan dhammaanteen aan istaagno oo waxa weeye sidii goonnimada ahayd aa u istaagi jirtaan u istaagtaan oo lacaga ururisaan oo dhaqaala isku dartaan, ama qurba joog ha noqoto ama daljoog ha noqoto, oo dadka masaakiinta oo shacabka ah loo gurmado, abaaraysan, dhibaataysan. Magaalaan joognaa, adigu maanta inaad qadaysid baa rabtaa, inaad quraacatid baa rabtaa, waxa ku nooshahay.
Dad baa saddex waqti helaya,
dad baa saddex waqti helaya, dad baa hal waqti helaya. Waxaa intaa ka daran, kasii daran, hilib baa rabtaa inaad saddexda waqti wax ku cuntid. Hilibku meeshu ka iman lahaa waxa weeye waa meel abaaraysan.
Marka cad iyo caanaba dadku soo noqon
Cad iyo caano dadkii ku noolaa ma haystaan. Dad waxaa jira waa isku tiirsan yihiin, ma kala maarno. Marka reer magaalku haddii aaminsan yihiin inay miyi ka maarmaan waa meesheeda, laakiin anigu waxaa aaminsan inaysan ka maarmin oo isku tiirsan yihiin. Maadaama aan isku tiirsannahay miyigii magaaladii, waxaa loo baahan yahay inay magaalada kacdo. Miyigii waa duruufaysan yahay, waa dhibaataysan yahay, magaalada ha kacdo oo ha u kacdo miyiga oo garab ha istaagto oo waxa weeye wax allaale waxay heli karaan. Hadda weliba xilli abaaro oo dhaxan daraan aad u daran dhacayso weeye, bustayaal bay u baahan yihiin, hoy bay u baahan yihiin, geed ay qoraxda iyo cadceedda ka galaan ma haystaan. Marka hadda xitaa waxaa laga sheegay yar dhalinyaro ah oo hadda waxaan arkayay soo dhigayay Godob Jiraan joogo oo ceelkii riggii Godob Jiraan inuu jabay, bulsho dhan buu u adeegayay. Marka riigga laftigiisa jabitaanka uu jabay aad baa uga naxay in laga qayb qaato oo si degdega waxa weeye birihiisii iyo qalabkiisii lagu geeyo, weliba si khaasatan dowladda, weliba wasaaradda dhan oo ku shuqula biyaha, tamarta iyo biyaha, inay weliba iyadu si gooni ah ay isku xilqaanto oo ay waxa weeye for the emergency loo tago, waxa weeye laga gaaro Godob Jiraan. Waxaan aada u mahad celinayaa nin dhalinyaro ah oo magaciisa saddexaan ma aqaanin, laakiin Suldaanka Shanta Soomaaliyeed baa la dhahaa. Ninka dhalinyarada khayr Allah siiya, waa nin waxa weeye si fiican u shaqaynaya oo bulshadii ku dhex jira oo muslimiintii dhex gelaya. Oo wallaahi doorkii dowladdu qaatay waa la dhihi karaa qaabku u shaqaynayo doorkii dowladda iyo ka badan buu qaatay.
Sababtaa guddiyaa la magacaabay ilaa hadda waxay qabteen ma jiraan. Dowladdu dhowaan waxay daha furtay, madaxweynuhu intuusan tegin Xamar wuxuu daha furay 1500 oo booyadood. 1500 oo booyadood sagaalka gobol ee Puntland sidee u gaari karaan? Dad badan is
Wallaahi waa waxyaabaha aadka loola yaabo ka mid ah. Marka waxaa ka mid ah Soomaalida waxaa ku horta tiraahaa, mataqaanaa, nin daar ku jira daruur ma arkay ilaa xalin roobku waa da. Dee anoo qadeeya haddaad xil haddii la dhaho guddi baa ka tahay, guddiga guddiyaa laga dhigi karaa. Anigu madaxweyne maba qabinba wasiirada iyo xildhibaanada inuu guddi ka dhiga, maba qabinba. Bulshada rayidkaa inuu ka dhigaan qabin, sababtoo ah bulshada iyada dadka ku dhex nool, iyada baahidii og. Laakiin nin wixiis meel u saaran yihiin oo wixiisi keydkiisa ugu jiraan, waxa weeye oo gaari cad ku socda, ma dareemi karo baahida bulshada, ma dareemi karo. Ha, ma nin marka anoo shaksiyan oo kale Cabdiraxmaan oo banaanka jooga, marka hore guddiga ka mid tahay, dee halkaa intaan ka lugayaan tegaya oo meeshaan doono maraya oo soo waraysanaya oo wixii la igu dhiibay u geynaya, moogta. Marka waxaa moodaa gaabkii civil society, weliba aan kaa dhex galaya PUNSA waxay ku hadashaa afka shacabka, waxaa moodaa doorkeeda inaysan qaadan oo ay ka gaabisay. Sidoo kale hay'adda xuquuqul insaanka iyadana waxaa moodaa inay doorkeeda qaadan iyaduna.
Labada hay-adood waagii hore waxay ahaayeen hay-adaha ugu dhaqdhaqaaqa badan Puntland. Maxaa is leedahay sidan waa u gaabisa u noqdeen?
Wallaahi anigu saan qiyaasay waxaa isiri waxaa gaabiska waxaa ku keenay waa dadkan hadda mas-uuliyiinta oo hadda meesha jooga oo xilka haya baan isleeyahay baa gaabku ka jira, sababtoo ah iyaga baa loo doortay, soo maaha? Iyagaa marka waxaa la rabaa in activity la yimaadaan, firfircoodan la yimaadaan, wax qabtaan. Marka labada guddoomiye saan qiyaasaya waa laba nin oo dhalinyaro ah. Weliba guddoomiyaha xuquuqul insaanka nin dhalinyaro ah oo Siciid Muumin aan qiyaasayo, oday ah weeye. Waxaan qabaa iyaga laftooda inay qayladhaan badan ay diraan. Weliba afka shacabka markaa ku hadlaysid waa ka duwan yahay afka kale. Marka PUNSA waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, doorkiina waa maqan yahay. Sidoo kale waxaan isleeyahay doorkii haldoorku wuu maqan yahay. Marka ka dhalinyaro ahaan waxaan qabaa inaan annaga laftigoona doorkeena aan qaadano oo waxa weeye ama jaamacada ha noqoto ama iskuulaadka ha noqoto, inaan tiam intaan asaasno, tiimkaasoo ka shaqeynaya dadka dhibaataysan oo abaaraysan sidii wax loo gaarsiin lahaa hadduu Alla idmo.
Weliba inaha soke xataa la gaaro, meelaha u dhow.
Dhulalka dhowdhow la gaaro, oo hadda Garowe, degmada Garowe inta ku hareereysan oo dhan oo Sinujiif ugu dhowdahay in intaas la gaaro. Marka waxaan qabaa xitaa in gobol kasta, guddoomiyaasha gobolada gobol kasta iskii wax isku xilqaamo, maadaama gudoomiye kasta gobol isagana dee loo dhaariyo, xilka loo dhiibay, inuu iyaguna laftigooda ay gobol kasta ay isku xilqaamaan. Marka dee booyadihii biyahan anigu waxaan qabaa in gobol gobol iyo degmo degmo loo qaybiyo oo lagu kala qaybiyo. Marka wallaahi bulshadaas waxaan qabaa dadkaa dhibaataysan oo abaaraysan in garab la siiyo, in loo duceeyo. Waxaan qabaa sidoo kale wadaadada inay jimcaha, khudbadda jimcaha ay aada uga hadlaan. Hadda jimcihii lasoo dhaafay waxay aada uga hadlayeen bishii soonqaad. Hadda soonqaadba maxaa lagu gaadhaaba hadday dadkiiba dhibaataysan yihiin, abaarsan yihiin? Marka soonqaad lama rabay inay ka hadlaan, waxaa la rabay in xaaladda taagan khudbadda jimcaha waxaa loo sameeyey sideedaba in wacyiga jira in lagaga hadlo. Laakiinse waxaa mooda Soomaaliya fahamsanay, nin baa wuxuu ka hadlayaa barnaamijkan aan khuseynba jimcaha oo khudbado hore oo warqad wuxuu iska wataa saaxiibkii uu masaajidka kaga soo jeediyay uu soo jeedinaya. Marka wacyiga markaa taagan baa loogu talagalay khudbadda in lagaga hadlo. Marka culimada laftigooda khudbadaha masaajidada ka hadlaya oo bulshadii maadaama isugu imanayso oo maalintaa uu maalin Ilaahay noo waasteeyey ay tahay oo maalin ciid ah, in laga hadlo iyada laftigeeda khudbadaha jimcaha wacyiga dalka ka jira oo abaaraha ah in laga hadlo oo la yiraahdo war fadhiga ha laga kaco oo waxa weeye dadka masaakiinta ah, shacabka ah loo gurmado, garabna hala siiyo.